Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah mahad iskale. Waxaan ku jirnaa maalintii saddexaad ee aan ugu caawinayno dadkeena Soomaaliyeed. Waxaan ka jawaabayna waxaa waaye, waxaan rabnaa inaad dadka ogaadaan dadka dhaawac ah waxay iskugu jiraan hooyo iyo aabbo. Hooyadaas Soomaaliyeed waxaan dareensiinaynaa inay leedahay ilmo ay dhashay dhib la'aan. Aabbahaasna waxaan dareensiinaynaa inay jiraan awlaad uu dhalay oo dhib la'aan ah. Sidaa daraaddeed annaga waa damqannay, aniga keligeen maaha, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogto gurmadka way wadaan si joogto ah, hadday noqoto cunto, hadday noqoto dhar, hadday noqoto lacag, hadday noqoto dhiig. Sidaa daraaddeed howsha way socotaa, laakiin maxaa la yidhaha, waxaa jira dadka waxay u baahan yihiin weli in la gurmado oo la caawiyo oo ummaddii micnaha mar walbaba garabkooda la istaago. Sidaa daraaddeed taasna waxaa lagu istaagi karaa waxay tahay in mar walba dadkii la tusiyo in ay walaalo leeyihiin. Dadki way soo baxeen, waa la caawiyey, laakiin waxaan mar walba u baahannahay in dadka masaakiinta ee ku jira ilaa isbitaalka ay ka baxayaan in laga warhayo, la taakuleeyo. Dad waxaa jira masaakiina oo magaalka ayagoo waddada maraya oo yacni dawarsanayaan oo dan yar ah oo kaam degan ayaa jira. Hooyooyin badan oo isbitaalka jiifaanaa jiraan oo awoodi karaynin waxyaalaha ay cuni lahaayeen. Laakiin alxamdulilah, waxaan codsanaynaa in dadka wax haystaan inay yimaadaan isbitaalka ay caawiyaan. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dowladda Soomaaliya, waxaa ka codsanaya dad waxaa jiro isbitaalka ku jiraan qaarkood aan soo aragnay oo waddanka gudihiisa ay ku adag tahay, xaaladooda aad u daran tahay, qaarkood indhahaygaan ku arkay. Ayagana waxaan codsan lahaa in dalka dibaddiisa loo qaado. Haddii dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, waxaan codsanaynaa in la caawiyo. Haddii ay jirto dad awood u leh oo ganacsata oo Soomaaliyeed oo dad muxsiniin oo badan way jiraan. Alaabahan arkaysa xataa annaga hadda aan samaynayno waa dad muxsiniina soo dhiibteen. Sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay guulaysta, gurmadku wuu socdaa, wuuna socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, kamana daali doono ilaa ay nafta igu jirtana aniga waa wadi doona hadduu Ilaah yiraahdo.